Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Easter Channel ku xidhan dhammaantiin waan idin wada salaameynaa. Meel kastood adduun weynaha naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Asxaabay, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, dhac kusii horto. Haddaad nala sii joogtay, thank you, like iyo share samee, adigana waadoo mahadsan. Asxaabey, soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo fadhfadhiista kuraasta VIP da kusoo fadhfadhiista. Maanta waxaan ma aragtay iga yaabiyey baan rabaa inaad idinla share gareeyo. Laga yaabo qaarkiin inaad aragteen, qaarkiina inaydaan arkin, oo cajiib ah oo aniga kolley maskaxdeyda ka weynaaday. Video yar ayaan meel ku arkay oo laakiin subxaan Allah maskaxdayda geli waaye. Videoga waan idinla share garayn doonaa asxaabey, waad arki doontaan insha Allah. Soomaaliyey, waxa waaye gabdhihii siday isku cadeynayeen isku cadey. Horta wiilasha iscadeynka, lineka iscadeyska ayaga xataa way soo galeenaa layidhi. Koley ani shaqsi baan ahay oo ma arkin, laakiin way soo galeenaa layidhi lineka iscadeyska. Hadda gabdhaha weeyaan waxaan ka hadleyna, laakiin waxaa waaye sidii laysku cadeynayay ee 19 chemical oon islahayn la isugu darayay, laysugu darayay, laysugu darayay. Horta waxbaa indhaha beelay maqalnay, waxbaa ma aragtay uu dhiigga ka raacay maqalnay, waxbaa inta la qalay ma aragtay haddana la toli kari waaye maqalnay, oo ma aragtay gabdhaha xataa inta qaarkood la qalay oo operation lagu sameeyey jirhkoodii la toli kari waaye because of waa saa isku cadeynayeen, isku cadeynayeen, jirhkiia ma aragtay ka tegay, ma aragtay skinkii koroo dhan ah halaabay. Marka dee Ilaahay skinkii ugu talagalay inuu banaanka joogo haddii la qaado, kii gudaha loo tago, qaliin iska daayo, waxyaabo badan oo kale oo problem ahaa qofku la kulmayaa. Marka waxaan arkay, bismillaahi araxmaani araxiim, sidii laysku cadeynayay ee laysku cadeynayay alamtara soo dhaaftay aan maqli jiray, ma fahamteen? Marka waxaan arkay video yaroo cajiib ah oo ma aragtay subxaan Allah, walaahi markaan videoga daawanayay mantag ba ay qabtay, been ma idiin sheegayo. Ma aragtay waan aamini kari waaye qof bili aadana inuu jirkiisa waxaas ku sameyn karo. Laakiin dee hadday aadan isku qanacsanayn oo ma aragtay nafta aad sidaa Ilaahay kuu abuuray aadan ku qanacsanayn, waxyaabo badanoo aada u qaab daranaa qofka ka suurtooba markuusan isku qanacsanayn. Inaa isku qanacsan tahay wallaahi aada bay muhiim u tahay. Ma aragtay asxaabay, waxa waaye Ilaahay siduu qofka u abuuray iyo jirhkuu siiyey. Waryaaqay, dadka madmadow yaa ka qurux badan? Waaba maasha Allah, golden color waayabe, wallaahi very beautiful color weeyaan. Gaalada hadda waa aragtay markaa gabar madow amba wiil madow markay arkaan oo banaankaas taagan summerka, "You have best skin," ay ku leeyihiin, ma fahamti? Ayaga hadda waa kana qabowgii waa gaduudanayaan, ma aragtay kulaylkii way gaduudanayaan. Ilaahay qadartiisa wakaasa, anagana waxaasaan u ordeynaa, ma fahamti? Oo dadkan dadkii cadcadaana waa kuwana, ma aragtay way noolaan layihiinoo guduud iyo rafaad bay ku qabaan jirkoodii. Dadkii Ilaahay colorka quruxda badan ee cajiibka a siiyey oo qoraxdaas markay saas u istaagaan colorkooda, xataa dadka madmadow oo si fiican u madow, walaa qoraxda markay istaagaan xataa jirkooda waa shiny waay, is very beautiful, maasha Allah. Ma fahmayo waxa ma aragtay sidaas dhan la isugu galayo. Marka gabdhow, waad qurux badan tihiin, waan qurux badannahay kulligeenna, ma aragtay wallaahi bilaahi gabadhba gabadhay ka madowdahay ka qurux badan tahay. Colorka ayaan lagu cayaarin, ma aragtay, maasha Allah. Kolley gabdhaa la yahay oo ma aragtay quruxdaa la jecel yahay, laakiin adoo isqurxinaya xadka ha tallaabinahe yaakhay. Hadda xadkii waa la tallaabay, waxaa waaye waxaa la gaaray heer ma aragtay waxyaabo oo nafta ay ka jirarcooneyso, jirka ka jirarcoonaya la sameeyo, intaasoo chemical isku dar. War intaa jirkan cadaynaysid oo jirkan madowga aa la dagaalamaysid, haddaa ka waran indhaha beesho, subxaan Allah, muxuu kuu tartay jirkii aad cadaynaysay? Waa run, gabar kasta waxbay marsataa oo gabdhaha maaragtay waxaa laga yaabaa 60-70% ba inay wax marsadaan kulligood intooda badan. Laakiin dee walaalayaalow, qaarna xadkay tallaabeen, qaarna waxa si aqliga u isticmaalaan. Marka bal caqli caqli ha lagu daro oo bahasha saan ha loo dhaamo yaakhay, indhaha yaan layska tuurin oo maaragtay jirkan Ilaahay uuna siiyo quruxda badan aan lagu cayaarin.
Wax ogaadana, gabarba gabartay ka madowdahay ka qurux badantahay. Amteel haddaan idiin sheegayaa, gabdhaha madmadow waad qurux badantihiin, aad baa u qurux badantihiin welibana. Marka maaragtay, iska walaalayaalow, please iska yareeya waxaan. Bal ila eega videogan, qofkan bili-aadanka waxa uu jirkiisa ku sameynayo. Bal ila eega waxay sameysay qoftan, say isku wax chemical u marinaysay jirkii ay u marinaysay ayuu jirkii, maaragtay, intuu qolfo noqday, skinkii kore ee Ilaahay ugu talagalay inuu banaanka joogo ayay fiiqaysaa. Subxaana Allah, wallaahi waan aamini waayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jirkan marka hoose ee Ilaahay ugu talagalay inuu hoosta joogo, marka banaanka la keeno, muxuu hadhowta u dulqaadana? Cirbad yar haddii lagugu mudo ma u dulqaadan kartid, qalin yar haddii lagugu sameeyo kadaalika, dabka uma dulqaadan kartid, qoraxda. Waryaakhay, cadaabuu Ilaahayna gelin, annaka yaanaan qacmaha anaga isku gelinin. Gabdhoo, waxaan la isku soo darayo ee jirka saan loogu fiiqayo, Ilaahay ka cabsada oo iska dhaafo oo iska yareeya. Oo hadda haddaa wax isticmaalaysiin, hal wax isticmaala. Waxaa waaye qofkan bili-aadanka, bal fiiri jirkiisa suu yeelayo. Waa harageedii bay fiiqaysaa. Ilaahay haraggii uu dhahay banaanka ha joogo bay qacanteeda ku fiiqaysaa. Ogowna, hadhowta gabadhaas jirkeeda fiiqaysa dad bay u qudbayn doontaa ee dhihi doontaa, "Waa kana anigaba saanaa noqday ee maaragtay ismariya." Dad masaakiin oo caqligooduba ku filnayn baa hadhowta ismarin doona. Walaalayaalow, jirkan Ilaahayna siiyey oo quruxda badan yaan la fiiqin. 19-kan kiimikoolna ha la iska yareeyo. Haddiiba aan la dayneynin in wax la ismariyo, hal wax marsada, iska dhaafo walaalayaal. Waxa jirka saan loogu fiiqayo, aakharana jirkan la fiiqayo waa la isweydiinaa yaa. Marka walaalayaalow, jirka yaan la iska fiiqin, min fadla jirka ha iska fiiqina. Subxaan Allah, gabdho yararoo masaakiina waxaan tusinaysiin oo hadhowtana dhihi doona, "Annagana waa isfiiqeynaa." Marka bal xataa haddaydan dayneynin, idinka bes ismariya oo social media ha soo gelinina saan fiiqisaanaha. Subxaan Allah, wallahi Ilaahan ka magan galnay waxaas. Walaalayaalow, iska yareeya waxaan, ma aragtay, aakharana waa dembi, adduunyadana foolxumo ma ogiya. Wallahi inaad qurux ka faa-iideynin jirkaagood sidaa u fiiqday, waaba lagugu labalaboonba. Marka iska kala yareeya waxaan, gabdhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo joojinaynaa videoga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.